Wariyaha rugcadaaga ah ee reer Somaliland waa Axmed Siciid Cige, ahaana wariyihii BBC-da muddo dheer, walow shaqada mihnadda warbaahinta uu iskaga fadhiistay amaba uu si shakhsiyana u go'aansaday in uu gebi ahaanba joojiyo howlqabadkii warbaahineed sanadkii galbaday ee aynu soo dhaafnay. Ayaa Axmed Siciid Cige waxa uu ka warramay dhacdooyin badan oo taariikhiya, islamarkaasina uu u soo taagnaa intii uu ku jiray mihnadda warbaahinta muddo 42 sannadooda, isagoo Axmed Siciid Cige ka warramay maraaxilkii iyo dhacdooyinkii kala duwanaa ee uu soo maray amaba siyaabihii uga dabaashay arrimahaasi kuna dabaqay howlqabadkiisii warbaahineed iyo xirfaddii uu u lahaa mihnadda warbaahinta, isagoo carabka ku dhuftay in kiisas aad u adag iyo weliba dhacdooyin aad u khatar badan oo uu la soo kulmay uu kaga baxay deganaan iyo weliba ka fiirsasho iyo digtoonaan uu u lahaa amaba uu ku dabaqayay howl maalmeedkiisa warbaahineed ee uu ku dhex jiray muddadii u dhexaysay laga soo bilaabo 1976-kii ilaa sanadkii 2018 oo haatan laga joogo muddo sanad iyo bila ah. Axmed Siciid Cige oo haddaba si qoto dheer uga warramaya arrimahaasi, islamarkaasina faahfaahinaya buuggan uu qoray ee la magac baxay Warjire, kaasi oo ah xog iyo xusuustii muddadaasi uu warbaahinta ku dhex jiray. Axmed Siciid Cige ayaa hadalkiisa ku bilaabay sidani.
Borama, Axmed Siciid Cige BBC. Saylac, Axmed Siciid Cige BBC. Ceerigaabo, Saylac, Laascaanood baan tegin, been ka sheegi maayo. Waad mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Qof walibana waxa uu dadka gashado ayuu ka helaa. Weligay maalinna kuma aan seexan, maalinna kuma fekerin in aan qof dhibo ama qof aan u eexdo. Taasu bay ahayd aada u khatar ahaa oo aanu ka wada shaqaynay, oo ay ka mid ahayd arrintii ku saabsanayd jidka Dila, oo doorashadina in yar ay ka harsan tahay, oo iyagoo markaasi mucaarida dad lagu laayay, oo markaasi saxaafadda aan mas-uulka ahayni ay labada dhinacba wareysanaysay, oo laysu hanjabayay, oo fitna ka dhalan kartay halkaasi. Waxay ugu hambaliyeeyaan xusuustaa oo ila soo hadlay si aan u qaabeeyey, oo Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar oo nin weyna oo magaca Soomaali oo dhan ku leh intaan la hadlay aan ku yidhi fitnada adunbaa qaboojin kara maanta. Uu iga aqbalay, xabaashii tegey, dabadeetana xabaashii ayuu dabadeetana toos aan ugu wareysanay oo uu ereyo qiimo leh dadkii ay degeen, halkaasina ay ku dhammaatay fitnadii. Cabdinaasir Maxamed Buuni wuu fadhiya halkaasi. Waan salaamayaa madaxweyne xigeenka, waxaan salaamayaa labada guddoomiye, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, saaxiibkay diblomaasiyadda oo muddada arrimaha dibadda aanu wada joognay, in badan aanu soo wada shaqaynay, wuu iga nasiib badnaa isagu. 26-kii bishii May 1988-kii ayuu diyaaraddii ugu dambeysay buu ka soo raacay Hargeysa, isagoo markaa loo bedelay Moscow. Deg degna waanu u saarnay diyaaraddii 28-kii intay qalabqalabta ahayd. Aniga Jabaan baa laygu qoray, laakiin qadarka Ilaahay maan bixin. In badanna waan soo wada shaqaynay. Waxaanu la soo joogay maalintii la dooranayey ee ciidanka lagu dalbaday boliiska. Cabdilcasiis Sabaale wuu qoslayaa. Cabdiraxmaan oo guddoomiye ah, guddoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdilcasiis, guddoomiye ku-xigeenkii labaad Baashe. Waan ka xumay caawa inaanu fadhiyin, inkastaan casuumay Baashe Maxamed Faarax. Steen kilibka aasteen nimanka Kulmiye, niman khatar bay ahayd. Dabadeetana naloogu soo galay meeshii, laga qaaday dadkii wariyaashii, laga qaaday rikoodhadii, alaabtii. Waniyo aniga ciidanka Ilaahay xiriir fiican baan la lahaa mar walba ciidanka, oo dee xalanaan soo maro, 7 bilood ku jiro, si askari baan ahaa, iskuula booliisiyana waa soo maro, booliiska iyo shuruuciisa waan aqaanaa, oo 3 bilood baa ku jiray markii shaqada la galay. Markaasaa dabeetana ku yidhi, okay, waa mahadsantiin. Halaygii waa laalaabtay mikrofoonkii waxaan wax ku duubayey, dabeetna waxaan ku riday shandada halkay ay islahay u baxaya baan boodo, waxaan dhex galay 49 buu ahaa kooramka. Cabdilcasiis oo soo saamu ahayn 33-kii Udubna way ka baxeen meesha. Quorumku markuu buuxsan yahay way doorteen. Anigu waxaan dhex galay markaa, iyaga baan dhex galay. Nin Axmed Weyne la yidhahdo, Ilahay u naxariistee, oo aad iyo aad mucaarid aad ahaa, ragga kuluub ahaa, jabhadiina uu ahaa, ayaa dabeednaan xagga dambe iska taagay. Wax ku nimankaas haddii kusoo dhaqaaqaan, haa, geela ka waraabi. Cabdisalaam Hereeri saaxiibka uu fadhiyaa, waa meesha ka buuxsato, lama arkayniyo salaam iyo sidii kaysada. Cabdisalaam baa siki sikidiisa wacyo shaqada lahaa. Axmed, maxaa dhacay? War buuqan muxuu balkaadi. Markii dambe aan yidhi, war meesha oo dhawaaqday, bal ku studio ku xidho, waxaba aynu duubno say u socoto. Ninkii ugu weynaa ayaa de sida sharcigu dhigayo ayaa dabadeetana la dhigay. Ila wuu cusub iyo golaha wakiilada shirguddoon bay dooranayaan. Maxamed Cumar Jiir bay soo dhigeen oo ugu weyn. Halkii bay ku doorteen guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad iyo labaad, sidii kubadda oo kale. Imankana waa kuwa dooranaya, codkii u baxaya markii hore sidii unbaa loo saaray. Waxaan xusuustaa Saleebaan Maxamuud Aadan oo ah guddoomiyaha golaha guurtida ayaa markaa loo saaray khilaafkii oo la yidhi ninkani ma jirto oo intaasoo ka baxday oo guddoomiyaha inay gaari doontaan bay ku-xigeenka koowaadna gaari doontaan, labaadna gaari doontaan, laakiin qodob bay cuskadeen oo khatar ah. Dee marka khatar bay ahayd, anaga idiin sheegay Kulmiye. Dabadeetana waxay yidhaahdeen wuu cusub yahayba, waaba fadhigii ugu horreeyey, fadhiga ugu horreeyena maba jirto, xeeroosaadka lama samaynin. Saleebaan baa wuxuu igu yidhi maalin labaad oo halkan Baansoor shir ka dhacayo la sugayay, war meesha adaaba dhameeyey, taadu maanu dhegaysano nagu filan, horta sidaa lagu xukumay. Beri dhan bay igu odhan jireen dee guddoomiye afraad baa tahay. Aad baan u salaamaya saaxiibkay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baan ku dheeraaday. Faysal Cali Waraabe isagu waa saaxiibka saxaafadda. Waxaa laga yaabaa dad badan oo madaxa inaanay telefonka qabanaba marka kursiga ay fadhiistaan uu bedelmo. Faysal waa ninka keliya shirarkii DP World baan xusuusta, hadduu ku jiro wuu kuu soo qoraya ka war, haddii marka aan telefonka qaban karin shirkaasaan ku jira in yar ka bacdi. Waxay noqotay oo mararka qaarkood ay noqotay maalmihii DP World markaan wasiiradii weynayay dadkii kale isagaa la wareysanaya, waa dartiisa saas dadka qaarkood odhanayeen, war maxaa macaarid u geeyay? Macaarid maxaa u geeyay? Qof goobjoog baa la doonaya. Marka aad baan u salaamayaa. Yani Cabdilqaadir Jidaan doonaya isna inaan aad iyo aad u xuso oo aan xusuusto. In badan aan halkaa Cajab oo Cabdilla sheegay wada fadhiisan jirnay oo Cabdilqaadir wuu xusuustaaye maalmihii ugu dambeeyana halkaa Cajab iska fadhina ayaa dabeedna dee wax saxaafad kale may jira, BBC ugu weynay. Dabadeetana halkii annagoo iska fadhinaa la yidhi wafdibaa shirkii Carta ka imanayo, madaxweynaha Cigaal iyo guddoomiyaha guurtidu Sheekh Ibraahim labadba ogolaa. Magaaladii oo dhan baa kacday, qabrigii baa la tegey, halkii xadradii Sheekh Madar, ummaddii oo dhan baa kacday, ummaddii oo dhan baa meesha. Sheekh Ibraahim intuu carray madaxtooyadii buu tegey. 10 wasiir baa isoo wacay, afhayeenkii madaxtooyada isoo wacay. Hadda 7 biloodna waxaan lahaa madaxweynuhu war haysiiyo oo waraysi aan ka qaado inaga hor joogay. Cabdilqaadir ayaan soo wada lugayna, waan xusuusta Cajib. Markaasaan ku war haddana shaaynu ka cawnayna keen war mayna mari Axmed, war miyad waalanta ka war. Aan ku waxaan yara tusayaa awoodda BBC yara tusaya. Maxamed Cumar Axmed Haydara oo shaqada lahaa ayaan wacay. Dabeedna Cigaal alla u naxariistay, for the first time aan arkay sidaa uu sheegay Maxamuudna, xagga aabbuu ku ogyihiin, xagga hooyadan isaga dhownay. Aniga curadkii Cigaal baan ka soo jeedaa, Barne Cigaala oo hooyadii dhashay, isagana waa guri dambayska waxaa Ibraahim oo macawis intuu kusoo dhaadhacay dabaqii sare keligii. Weligay maan arag isagoo macawis xafiiska fadhiya. Dabeedna halkaa markaan kasoo galay, war maanta wuu igu hayaa Sheekh Ibraahim oo iga qabo towge sakuur 7 bilood baa diidareed inaad BBC wartee ogow inay kula xukunto meesha. Cabdilqaadir aad baan u salaamayaa, Xirsi aad baan u salaamayaa, Maxamuud Xaashi, Samaale, Qabiye Tire oo Togdheer, Cali Khaliif, Cali Khaliif oo maalintii Saacdheer ee aad tiri war toos ma ii soo gelinaysaa, nimankan aamini maayo anigu aan toos kuu soo geliyey, ma xustaa? Ya haddaan tiraado tiri meeshaas Jamaal baa fadhiya baan malaya qoladii qaran. Mar allaaliya marka ay ku kululaato baan idhahdaa anigu qolada siyaasiyiinta ah saxaafadday kusoo cararaan, markay kursiga fadhiistaana habeen dhawada la wareysanayay waxay idhahdeen waar aan xidhno ka war. Inkastoo anigu aan ka nabadgay, laba jeer baa la isku dayay la xidho, labadiina Ilaahay u naxariistay Maxamed Saqadi Jubba ayaa yidhi wuu idinka saxsan yahay. Mar Diyaarad baa soo fadhiistay airportka Hargeysa oo hubsitay oo ku socotay Puntland, waa inay soo sheegtaa, waa la qabtay. Qolo nabad sugidda ah ayaa igu joojisay, aniga Yuusuf Cabdi Goma baa socday. Dabeetana say nagu joojiyeen arrintii, markaan toos baan uga sheegay BBC do. Dabeetana markaasaa le hala qabto, hala xidho. Waa askartii baa tiro square naga qabatay, shaqadii baan ku dhufto, arrintaasaa jirta. Amar caddu bixiyey, wuxuu waxba laguma leh oo saxsan yahay, diyaaraddana annagaa xaniibnay, maxkamad taga haddaad doontaan. Kawar marna mar kale ahayd oo aanu siiro qardoofnaynin, marka marnaba aniga lama xidhiinin, aad baa lay qadarinayay. Ciidamada Generaal Shaqalle wuu fadhiyay halkaasi, inkastoo uu kacay marka uu yara dhabarka yara xaniyo oo la socda Nuux Taani, Xasan Cali Abakor, Ismaan Dacas, soo tiri Cabdisamad, Cabdilaahi Gamgam. Waxa ugu darnay waa xagga ciidamada marka dagaal dhaco. Marka inaan fitno la abuurin oo wariyaashu oo ay ka taxadiraan, inkastoo warka dee marka lagu siin waayo waad sheegaysaa, laakiin anigu qaabka aan isticmaali jiray waxay weligay maan waraysan haddii laba beelood ay isdilaan, cid igu khasbataa ma jirto in aan labadoodii aan isku diro oo midkooda mid walba faanaya. Marka waxaan samayn jiray qof dhexdhexaadan dooni jiray. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale oo aabbihiina xataa la soo shaqeeyey, oo markay ka dhacaan halkaasi ay isku dilayeen Bahar Sameeye, Qayaad oo kale, Ceelafweyn oo kale, marnaba maan waraysan salaadii. Mar walba waxaan wareysanaynay dad dhexdhexaada oo ka baxsan labada beelood oo isdilaya. Cid kuu diidaysaana ma jirto. Ama marka qaarkood maamulkaan wareysanaynay si weliba ku darayeen inaan u sheegayn ciidamaa ku baxay meeshaasi, si qaarka tuulooyinku ila soo hadlaan ay yidhahdaan, "War ciidamadina soo dhow yihiin, qoryihi baan kala yaacnay si aanay qoryaha nooga qaadin." Marka aad baad u mahadsantihiin. Buuggan 1976kii ilaa iyo 2018ka oo aan kusoo jiray saxaafadda 40kaa sannadood ayuun baan soo koobay wixii anigu aan u soo joogay, masalan Radio Muqdisho oo kale oo Fidel Castro maalintuu yimi ee uu aad Maxamed Siyaad Barre ag taagan, markaanuu mikrofoonkaan hayay waan duubayey, ee uu si badheedha ee u cambaareeyey, ee halkaa xidhiirkana ku xumaaday. Waxaa ka mid ahayd inqilaabkii 9 Abriil oo subaxa warkaan lahaa. Waxaa ka mid ah Ibraahim Maxamed Alxamdi oo aan la socday 1976 oo yimi markaas Soomaaliya Muqdisho, oo in yarkaba madaxweynihii Yaman waqooyiga. Maalmo ka bacdina warkii baa nagu soo dhacay anagoo warkii shanta leh oo intuu mid ula galay xafiiskiisii toori falay marka toori ablagay ayay qaataan mawti. Waxyaabo badan Radio Hargeysa afar jeeblaha waa maqasheen, waddada wax badan oo kale ayaa ka heli doontaan. Xataa markan dambe aan kusoo noqday ka diblomaasiyadda maxkamadaasi, sida xasuuqa Jaziira oo dee sagaal qoyskayga ay ku jireen, Axmed Siciid Cige Iidlaaniga la yidhahdaa, reer Iidlaan cid kaleba ha sii marin. Markaas sidaan ugu gudbinay Yuusuf Cabdilaahi Rooble iyo rag kale, Cali Sheekh Axmed Caraale, Ilahay u naxariisto, Cabdilaahi Xasan Fadal Sool oo jooga London, ay dabadeetana xafladda qabanqaabiyey oo party ah. Dabeedna halkaa aanu safaaraddii ugu sheegnay. Tan maxkamadda lafteedana sida loo galay waa laga sheekeeyey ee aanu galnay ee aanu diyaarinay, ee marka dambena keligay kaman qeyb qaadeen rag badan oo ilaa meel kasta isxiriirsan dabeetana loo sheegayey. Wax badan marka la eego anu kama qorin oo keliya wixii anigu aanu soo joogo maan qorin, qabyaalad kuma hadal. Waxaan soo qaadanaya mar kastaba marka Ismaaciil Cali Bakar oo kale la eegayo Cumar Cabde, dee Maxamed Aadan Sheikh baa la xidhaa oo wasiirkii warfaafinta dhakhtar ahaa caana oo kan dhakhtarka halkan ku dardaarmay laga dhiso. Waxaa la xidhnaa Cumar Xaaji Masalle oo dee isna labadoo Mareexaan ahayn marka qabailka la eego. Maxamed Yuusuf Weyrax baa la xidhnaa, Ismaan Maxamed Jaala la xidhnaa. Yacni dadka Soomaalidu si kasta oo ay siyaasadda, laakiin markay meel gaadho way isu diirnaxaan. Marka dadka markaasi annaga lafteedu na siinayay gacanta dee waxay ahaayeen beelaha kale. Waxaan filayaa caawa hadduu halkan joogo Cumar Salaad Cilmi oo qiimo lahaa oo halkan barasaabka ahaa ayaan caawa hoteelka ku arkay oo Maxamed Kaahin aan u sheego, Maxamed Kaahin aad iyo aad isu garanayaan oo aad iyo aad. Marka Cumar Salaad Cilmi aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Wuxuu ahaa barasaabkii halkan markii loo soo bedelay June 1978kii joogay.
Oo nin qiimo leh oo wax badan dadkan u qabtay oo ka naxay. Haddaad maqasheen jabhadda afraad la yidhaahdo ee Maxamed Cali madaxa ka ahaa, markii beelaha kale ay jabhadaha lahaayeen oo ay dhibeen oo dadka ay dhibeen, isagaa sameeyey oo isagaa ka dhaadhiciyey dowladdeedii markaa uu barbarasaabaa si dadkan ay u samaystaan markaa dee wax difaaca. Marka buuggani intaasuu ka kooban yahay. Shakhsiyaadka aan ku soo qaaday, dumar baa ku jira, haween baa ku jira, waxaa ku jira dad fara badan oo kale oo magac. Waxaa ka mid ah Qalbi Dhagax, ninkii maxbuuskii sanadkoo kale. Waxaa ka mid ah nin Guantanamo ku jiray oo dee Soomaali ah ayaa ku jira oo ugu horreeyay Soomaaliyeed oo laga soo daayay oo halkan Hargeysa aan ku wareysa, Hargeysa la keenay. Waxaa ka mid ah duuliyahaasi diiday inuu dadkiisa uu duqeeyo, Axmed Deere oo nin reer Muqdisho ah. Waxaa ka mid ah, allahuma salli calaa Maxamed, dad reer Jabuutiya baa ka mid ah oo uu ka mid yahay, Ilahay u naxariista, Ismaaciil Geedi Xareed oo ahaa hogaamiyihii mucaaridka oo waqti adag aan kula kulmay, aan ugu tagnay aniga Maxamed Cadow iyo gabar Kaltuum Maxamed Cali la yidhahdo Jabuuti 2005-tii oo lay diray inaan kasoo warrano markaa doorashadii Jabuuti, doorashadii Jabuuti ee madaxnimada. Buuggan waxaan ugu talagalay inay ka faa'iidaystaan marka ugu horeysa saxaafadda oo qaababka anigu aan isticmaalayo ku wada qoran yihiin in aanu laga fogaado fidno, warkana aad sidaa doonto aad ku heli karto, oo haddii aad cid ka weydo aad cid kale aad ka heli karto, aad meel kale aad ka heli karto. In nimanka madaxda, mucaarid iyo muxaafid kay doonaan ha noqdeen, inaanay la coloobin saxaafadda, laakiin bal xadhigga laga waantoobo waa kuwaad ku soo cararayso. Abiib, Abiib ma jooga halkaasi? Abiib laba jeer ayaan xusuustaa idaacadduun laga maqlay inuu iscasilay, marna madaxweyne Riyaale ahayd, marna madaxweyne Siilaanyo. Aad buu u nafisay marka hore, siduu waad yaabaysay marka canada haysay ninkaas. Cabdilcasiis Samaalaa ka mid ah, Barkhad Batuume, allahuma salli calaa Maxamed, Doctor Gaboose, weli waan xusuustaa Gaboose oo aad la isu qabtay show. Dabeetana wuxuu soo wacay 4-tii galabnimo iyada oo aan Ramadaan ay tahay. Abti, abti inoogu dhig, waqti dambe inooga dhig. Markuu 4-tii maya Axmed ay kaala waxaan ugu yimi wasaaradda arrimaha guduhu, waxay halkan gobolka, xafiiska gobolka, xafiiska xataa kuma jirin, wuxuu ku jiray hoolka. Ninka mataqaana si u nafisaa buu doonayay inuu iscasilo. Wuxuu igu yihi xaaskaygu xataa wallahi inaan ogeyn. Markii shantii aan sii daynay, qofkii igu horreeyay la soo hadlay madaxweynaheenu ahaa Muuse Biixi. Muuse Biixi laftiisa wax badan baa na soo dhex maray. Cabdilcasiis, waraysigii waad garanaysaa, isqarxinta, waraysigii aan ka qaaday ee uu yidhi waxaan la tartamayaa madaxweynahan kula tartamayaa xilka. Marka dabeedna siyaasiyiintii kale yidhahdo war ninkiisoo ka kursigaaga usoo dhigtay Axmed Maxamed Siilaanyo, ninkii guddoomiyina waad ku wareejisay, soo maanu ku lahayn ya. Marka wax badan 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 raggaasi ayaanu soo dhex maray. Mid walibana in badan baana la odhan jiray waa Udub, dee magacaa Udub ee adeerka Ilaahay u naxariistay ayay qaar badan odhan jireen. Laakiin marka dambe anigun baa laysoo noqon jiray. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa cid kasta, cid kasta oo igala qayb qaadatay, igu dhiiri gelisay buuggan, oo mahadnaqaasina iminka ma soo koobi karee uu ku qoran yahay buugga, oo Sacad Cali Shire uu ka mid yahay, oo uu ka mid yahay Siciid Jaamac Cali, guddoomiye ku-xigeenka guurtida, oo uu ka mid yahay Faysal Cali Waraabe, oo uu ka mid yahay Injineer Cali Xoorxoor, oo uu ka mid yahay saaxiibka Axmed Cabdi Bakaal. Aad iyo aad ayaan idinku mahadnaqayaa. Jamaal Cali Xuseen laftiisa in badan oo kaalkaas soo fadhiye ayaan ku uri Jamaal ma lihid hor bahalkan BBC dan hayaa, ma lihid maanta taasi ee guddoomiyahaagii baa halkaa jooga. So waxaa laga yaabaa inuu ku dhibsaday, laakiin in badan buu ii soo noqday oo iyadoo caabudo lagu qabtay oo la yidhi ma dhaafisan halkaasoo Gabiili ma gelaysaan, BBC inta ku wareysanay toos. Aad iyo aad baad u mahadsantihi.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, shabakadda wararka Arabsiyo News.